Anigo qabyaaladu, shakhsigu hadduu ninka meesha fadhiya Mareexaan u arko ama u arko reer Qasax ama reer Jaamac hadduu u arko ama nin reerkaas hadduu u arko, aragtidiisu way hoosaysaa. Ra-iisul wasaaruhu shaqaa loo buuggaa uu uga tegey buug reer hebel la dhex dhigaya maahna, waa buug Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ay akhrisan doonto history ahaan, taariikh ahaan iyo mataqaanaa haykal ahaanba. Inta muuqata oo uu qabtay waa lagu ammaanay, waana wax recording u noqonaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu wakhtiga isla dhammaysteen taariikhda Soomaaliya. Waa ammaan, waa sharaf, waa karti. Tillaabooyinka la meelmariyey waxaa ugu dambeeya maanta in la leeyahay dastuurkii ugu adkaa oo carqaladaha ahaa in la rabo dastuur ummaddu leedahay oo lagu wada qanacsan yahay in la soo saaro. Afar cutub baa la saxiixay, cutubyada inta dhimanna bishan February oo aan hadda ku jirno dhexdeeda in la dhammaystiro. Waa alxamdulilah, waa guul ummadda Soomaaliya soo hoyo. Argagixisadii meel qurux badan baa la saaray. Dalku hiigsi buu leeyahay, without hiigsi buu markii hore ahaa. Wuxuu hiigsanayaa in wax la soo saaro, shidaalkii in la soo saaro, khayraadkii in la soo saaro. Waa arrin qurux badan. Khilaafaadka jirana in laga gudbo dowladdani diyaar ba u tahay without caqabad la'aan. Nimankaan hadda yidhi hub baan soo qaadanaynaa, waa loo ogolaaday. Raaligelin hana la siiyo. Madaxweynuhu waa mahadsantihiin, khalad baa inagu dhacay. Madaxweynahana looga bartay as a dictator loogama bedel Somaliland. Arrinkaa ah, arrinkaas Somaliland dhinaceeda ah, Somaliland aragti bay qabtaa inay dalka ka go'do. Fikirkaa iyo aragtida ay qabto dowladda ninka idmada oo u dhaarta waa inuu isku hayo dalka. Marka aragtida iyo juhdiga iyo siyaasadda uu geliyo waxaan ku taageeraynaa waxaana dhiig ka ahayn. Wax alliya waxaan dhiig lagu daadinayn waan ku taageeraynaa. Wax alliya wixii political xal ah oo siyaasad ah in lagu taageero waa waajib dastuuri ah, waa waajib muwaadinka Soomaaliya saaran. Kuma taageerayna dhibaatadii shalay dhacdo oo iyo gantaaladii iyo xabadihii, laakiin siyaasad in lagu soo dabaalo waa aragtida. Waxaana keenay ee Somaliland in badan baa loo gacan haatiyey. Marka waa la istaataabanayaa, marka waa la isriixriixayaa. Waqooyi Bari iyo Awdal iyo weliba wax kalena waa taataabashaday ku imanayaan. Laakiin walaalaheenna Soomaaliyeed, xaaladdu ma aha xabad, xaaladdu waa siyaasad, waa caqli, waa cilmi. Waa la iskugu imanaya, waa la iskugu imanaya. Soomaali sidaasayna ku qurux badan tahay. Anu arrinkaa waan soo dhawaynayaa. Awdal inay xaqeega hesho waan soo dhawaynayaa, sidii Waqooyi Bari.
Haddii horta ukaadi, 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 ukaadi. Waxa weeyaan, ma aragtay, haddii uu wax isla doonayo oo uu maaragtay aad aragtay isagoo Muqdisho wax ka sameeyey, haddana dee waad ogtoo duleedkeediiba ma wada saxna. Haddii uu Somaliland arkay wax gaara samaysatay, aanay ku ad adag tahay inay hore isaga sii socoto, intii kolba uu ku soo rari lahaa balaayo lagu dhinto, kama wanaagsana inuu yidhaa walaala nasar fadhiisan oo warnaa dhexdhexaadiya oo cod la qaado sidaaba ama lagu kala tago ama dee ciddii laga cod bato waa la sheegi lahaa hore. Laakiin sidan imika joogka hoose ku duulayo, meel walba dad baa ku dhimanaya. Ka waran?
Amay horta aragtidan aan wada hadalna la yidhaha Xasan waa u furan tahayba. Xasan ninkaas haddaad taqaanin, aragtida aan wada hadalno albaabkiisu kama xirno. Ninkaas Xasana oo madaxweynaha dalka aragtidan aan wada hadalna nin albaabadiisu u furan waa goob walbuuna ka sheegaa. Laakiin actiontan alla tilaabadan la qaaday waxay u baahan tahay tilaabo looga hortago. Aamusnaan maaha, waan wada hadlaynaa oo keliya maaha, ee walaalayaalowna kuma imanayso. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa dee qaniya qaniya kaa fujisa. Marka in siyaasad la qaado iyo inuu gacmuhu uu madaxweynuhu isa saarto, dee waa inaad siyaasad waa wuxuu u dhaartayna, wuxuu ku eedaysan yahay ama ku cambaaraysan yahay ama ku xun yahay maaha dalka wadajirkiisa.
Ma weydiin karaa ninka Haaruun su'aala ma weydiin karaa?
Marka wadajirka dalkan wuu u dhaartay. Marka Faaduma, wadajirkii dalka inuu hayana waa wuxuu u dhaartay oo waa wax loogu idmaday dee asagoo hadda. Laakiin waxaa lagu eedaynayaa markuu baasuukayaal u qaato uu miigaan mataqaanaa F-16kan uu magaalo ku weeraraa madaxweynaha aan leenahay madaxweynuhu waxaasi.
Ha ku weydiiye sug, maxaad isu dhagamarinaysaa hadalka? War ha ku weydiiye sug,
Waa weydiina, waa weydiinaya, maya, waa weydiin kartaa.
Waa muud gal marka si codka u maqlo.
Arag.
Ay muud gal, muud gal saaxib, codka u maqlo.
Adu de Maqlayaa iska malaha gaari buu wadaa, adigu waa dhib maqlaya.
Waay Haaruna, horta tiimka taageera Xasan Maxamuud cillad waxay leeyihiin inay dhahaan waxa weeye magaaladii heshiis baa jira, nabad baa ka taala, waxa weeye iskoolaa la dhisaya. Wareedha fiiri, waxaan aad ammaanaysaan madaxweynaha waa loo dhaariyay, waa lagu doortay inuu shaqadaas kuma ammaano, kumana laguna raaligelin maayo. Waa khasab bay ahayd, waa wax isaga loo doortay bay ahayd. Waa inaad horumar keentay. Fiiri, hadda caawa waxaadna leedahay oo maanta la taagan tahay madaxweyne dastuurkii lagu dhaariyay oo lagu leeyahay, maanta muxuu ka qabtay? Waxba kama qaban. 3dii bilood u dambeeya caawa wuxuu kuleeyahay waa dastuurkii waa ka shaqaynaya. 3dii sano hore muxuu qabanayay? Fiiri, maanta haddii la dhaho Sidaad ninka la yihahdo Xasan Maxamuud muxuu wareejinayaa haddii maanta madaxweyne kala yimaado oo ama Sheekh Shariif ha ahaado ama ina Rooble ha ahaado ama Deni ha ahaade, muxuu ku wareejinayaa? Baa meesha imaanaysa. Muxuu hayaa maanta wareejinayaa? La wixii uu shalay lagu wareejiyey waa la garanayaa, muxuu wareejinayaa? Qodob saddexaad baa imaanaya. Soomaali inaad kala dirtay oo waxa weeye aad waxa weeye aad SC halkaan aad aqoonsatay maahane, waa inaad xabar aad amni kala tahay. Maxaad wareejinaysaa beri oo beri la hortagaysaa bulshada loo hortagaysaa? Midda kale Waa ku kabaya.
Waayo, dhig hadalka, dhig. Haaruun, soo koob.
Waa dukumenti qori halka qodob ku jira. Waxaa tiri dukumenti uu ra'iisul wasaaruhu qoraya, weji fiican buu ka tegayaa madaxweynaha.
Waaye.
Ma waxa ku ama madaxweynaha ra'iisul waxa ku amaanaysaa way wada shaqeeyeen. War maxay ka wada shaqeeyeen? Ma isweydiiseen? Madaxweynahaas ra'iisul wasaaraha hadduu maanta xilka ka dego, ma waxaad ku amaanaysaa, dukumenti uga dhigaysaa ama history uga dhigaysaa waa baxsaday, meyd baa baxsaday, meyd baa tegey, bini aadam baynu noqonaynaa, xabaalaynu ka nimid, qabuuraynu ka nimid. Ma waxaasa history uga dhigaysaa? Ilaah kugu dhaarsheeyey, ma waxaa taariikh u noqonaysaa? War wax aan macquula bulshada loo hor imaado tiimka inaan taageero.
Okay, waay, bal su'aal baa idhaahda niyo, waxaan rabaa inaan kuu soo gaagaabiyo.
Ii kaadi Haaruun oo adigu dhacdo. Soo koob adiga laftaadu jawaabta, Haaruuno, soo koob.
Okay, mafaadu waa soo kooba. Niyo, waxaa lagu wareejinayaa Soomaaliya oo dastuur dhammaystiran leh, Soomaaliya oo diyuurado F-16 iyo Bayraktar leh, Soomaaliya oo migrationkeedii internationally uu u shaqaynayo. Waxaa lagu wareejinayaa Soomaaliya oo khayraad soo saaratay iyo shidaal, Soomaaliya oo maraakiib leh, Soomaaliya oo nin argagixisaa uuna ku dhex nooleyn, Soomaaliya oo highway leh sida processku hadda u socdo, Soomaaliya oo ciidamo qaran oo tababaran oo difaacan kara cirka, dhulka iyo badda lagu waana muuqataa cirkii inaan leenahay. Marka Soomaaliya nuucaasa oo la isku doortay, one man one vote baa lagu wareejinaya.
Ninka waa kuwii la soo waa meyd baa baxsaday.
Intaasaa lagu wareejinaya qofka imanaya.
War heer, ninka waa kuwii lahaa meyd baa baxsaday, meyd baa dhintay lahaa. Ninka waxba ma ogee, dooda hore ma oge.
Wixii aflagaadada waa gooni, caqliga aflagaadada anigu kama hadla, laakiin wixii lagu wareejinaya kuusha.